Waxay u samaysteen calankan buluugga ay waa sixirka ay isticmaalaan. Xidigtanina waa shan geesoo, waa shanta qaaradood adduunka inay gaadhaan oo maamulaan. Rag shalayto sirdoonka NISA ku jiray maanta ma yihiin la taliyayaal madaxweyne. Astaan maanta xidigtani leedahayna ma jirto, astaan buluugu inoo leeyahayna ma jiro. Ninkan Cabdiraxmaan Kurshini kunax maaha, isagu macaanjalaysi, nin dhadhama raaca maaha. Run markaan kuu sheego, wanigaa wallay mare nin saqajaanimada soksoke qadqaadida yaqaanana maaha. Waa nin xaggaa ka nadiif, waa nin akhlaaq leh, waana ninka aad arkaysa dee inuu jahawareeriye cadowgeeni.
Runtii waxaan u wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falaqayn gaar ah oo aynu ku eegi doono calanka Soomaaliya halka uu ka yimi iyo sida uu ku soo gaadhay geyga Soomaaliyeed 1954-kii. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona falaqaynteenna Soomaaliya halkee ayay ka keentay aqoonsiga, sidii ayay u koobi garaysay aqoonsigii Somaliland oo ahayd waddankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xorriyad hela 1960-kii. Falaqaynteena waxaa igu martiya rogcaddaa saxaafadeed, falaqeeye siyaasadeed iyo faneed Cabdi Good. Cabdi Good, soo dhowow.
Aad baan u dhaway, saaxib.
Waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah. Maanta waxaynu falaqayn doonaa dhinacyo badan oo siyaasad iyo taariikh iyo isku jira. Waxaynu se ku bilaabaynaa halkee ayuu calanka Soomaaliya ka yimi, sidee ayuu se ku yimi geygii Soomaaliyeed ee 1954-kii?
Waa horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda aad adigu hogaaminaysa, Xogmaal Media. Waxyaabaha aanay fahmin dadka Soomaalida imika markaad eegto 1960-kii, waxaa laga joogaa 66 sannadood. Ninkii maalintaa 10 jirka ahaa waa 76 jir. Ninka markaa wax fahmi karaya 15 jir hadduu yahay waa dhowr iyo 80 jir, dhowr iyo 70 jir way yaryihin. Bulshadan dambe ee reer Somalilandna in laga dhaadhiciyo ayaa fiican horta wixii kuturkuteniya fairy taleska ahaa iyo waxay runta ahaa siday u kala duwan yihiin. Calankan marka ugu horeysa aynu ka hadlaya waa calankan midabka buluugga ah leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa buluuggu Soomaaliga kuma jiro. Dadkaan af Soomaaliga aqoonta badan u lahayn baa yidhaahdaa, laakiin ninka af Soomaaliga dee u dhashay ee garanaya horta midabkan sawsan baa la yidhahdaa. Markaa sawsabi haddaad maqasho ama sawsabdhiin, sawsabcaad, waa dark blue, light blue. Calankana daba buluugga ahi ee dhexda xidigta cad ee shangeestaa ku leh, markii ugu horreysay 1640 something, 16 aduu 1600 iyo xoogaagii ilaa 1804-tii dad baa iska lahaa, ilaa imikana leh. Calanka waxaa soo saartay Miss Jones, Mr Johnson, wax noocaasa. Naag Maraykana bay ahayd. Waxay caabudi jirtay oo dadka lahaa calankani wuxuu ahaa dad shaydaanka caabuda, sixirkana isticmaala. Oo imika West Florida iyo intaa Louisiana iyo intaa Ingiriiskii baa qabsaday, sixirkanuu ku cararay. Faransiis baa ka dambeeyey, sixirkanuu ka cararay. Spanish baa qabsaday. Markuu u taag waayey ayuu Maraykankii ka iibiyo, sixiroolayaashii Maraykanka ka adkaaday. Markaa calankan, markaa calan walow adduunka ka mid ah, dee calamo badan baa xidigo badan ku yaalaano, shan gees iyo shan Soomaaliyeed miyay wada leeyihiin? Waa maya. Iyaguna ma shan baa dee? Maya. Haddii xitaa dhibic yaroo madoobay calanka ama dhibic keliya ay ku taallo, waa inay astaan. Calankani wuxuu ka turjumayaa astaanta ummadda. Iminka calanka Somaliland, casaanku waa dagaalkii iyo dhiiggii aynu soo marnay, caddaanka dhexduna waa nabaddii aynu qaadanay, cagaarka hoosena waa barwaaqada aynu geli doonno ee aynu ku jirno iminka. Innaga markaad eegto macnaha calanka, waxa lagu odhanaya calanka cirka weekaa. Cirka kun calan baa weege.
Marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama oo lagu sameeyey gobol ka tirsan waddanka Maraykanka oo ay dad kaleba lahaayeen, sidii uu ku yimi?
Waa tan kuu soo wado.
Aad iyo aad.
Waxaan doonaya inaan sheeke yar ka soo sheekeeyo. Marka dadka calanka samaystay waxay u samaysteen calanka buluugga ay waa sixirka ay isticmaalaan.
Xidigtanina waa shan geesoo, waa shanta qaaradood adduunka inay gaadhaan oo maamulaan. Qorshaha loo samaystay kaasuu ahaa. Haddaba markii la yidhi Soomaaliya calan samaysta, iyagu yidhahdeen de astaan aynu samaysano. Ninkanina Jimcaaluun baa dee habeen seexdo, subaxuun buu la dhex yimi baarlamanka isagoo sita. Meel lagu munaaqashooday ma hayno. Su'aalaha cajaa'ibkii halkaa ku jiraa waxay tahay, xilligaa shan Soomaaliyeed may jirin. Shan Soomaaliyeedna calan may wada doonaynin. Soomaaliya ayaa markii ninkii lagu oran jiray Rico Martini oo Xamar haysan jiray iyo madaxweynihii Talyaanigu ay ku heshiiyeen in ummaddan hadday astaan doonayso ay calan samaystaan. Dee Soomaaliya ahayd kuwa imika Soomaaliya la yidhaahdo. Somaliland iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo NFD midna kuma jirin. Cidina inta isugu timi shan Soomaaliyeed calankan umay doonin. Ninkan odayga ahee seexdee soo toosayna calanka waa loo soo dhiibo, Talyaani baa u soo dhiibay. Calankani wuu samaysnaa.
Marka Talyaanigu ujeedo nooceeya ayuu ka lahaa?
Dee sixirka iyo balaayadaa falkaa inuu jiray miyaa ama mid kalaa ma garanayno.
Waayahay.
Meel calan inta lagu shiray layidhi shan Soomaaliyeed baa ku siraysana lama hayo. Astaan maanta xidigtani leedahayna ma jirto. Astaan buluugu inoo leeyahayna ma jiro.
Waay, Maxamuud Cawaale Sida Liibaan ay taariikhdu sheegayso, habeen buu seexdo, subaxii buu la soo kacay.
Liibaan.
Laakiin wuxuu ula yimi golihii markaasi.
Dee way ku raaceen, kanuun baanu qaadanay bay yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Way ku raaceen un dee markan calankii ninkan isagaa sitay. Laakiin muu caddaynin oo muu faahfaahin, isaga laftigiisii waa loo soo dhiibay. Marka horta waxaad arkaysaa inuu calankan calan macmala aha, wax kastaba ha noqoto. Calan buu noqday. 1960-kii 26-kii Juun Somaliland baa calankii United Nationku uga foteeyeen oo ku ictiraafeen. Calan kale damaysidinin Soomaaliya, Somaliland.
Markaa siduu Somaliland ugu soo gudbiyey?
Waynagii nidhi shan Soomaaliyeedii waxbaynu doondoonaynaa, waa tan la yidhi xidigtana waa shan Soomaaliyeed oo bahabaha loo sameeyey. Dabeedna ha laydinku ictiraafa kan. Laakiin mar haddii la ictiraafayo in laynoo soo gudbiye ma ahayn de. Kuwaana miyaa lagu ictiraafaya ee qaladka dhacaya? Kuwa United Nationku waxay yidhahdeen 953 First July baa xorriyadda la siinaya. Eeg hadda United Nationkaa gaadhay, laakiin cid u footeysay oo xorriyadda siisay ma jirin. Laba wadanoo Philippine miyay ahayd, Vietnam iyo waddan kale ayaa Talyaaniga kor ka eegayay siday u maamulayaan intaa yare ay ismaamulka leeyihiin maxmiyadda. Laakiin meel loogu footeeyey United Nationku xilligaasa uga qaadanaysaan baa layidhi, laakiin calan u yaalla United Nationka iyo calan lagu ictiraafay midna ma jirin, kanaana laygu ictiraafay.
Waa kii shaydaanka.
Waa kii shaydaanka oo Somaliland lagu ictiraafay. Hase haatee iminka haddii laga daba tago Maxmed lasla koro, calankaa Somaliland baa yeelanaysa. Dowladnimadan iyo kursiganna may lahayne, Somaliland waa kay ku fadhiday United Nationka. Ila wax isku dar la yidhahdo warqad ama agreement ama contract inaga dhexeeyey ma jirin.
Waayahay. Marka la eego Somaliland, 35 waddan baa aqoonsaday 1960-kii.
Nacam.
Soomaaliya ma jiraan waddamo aqoonsaday?
Maya, maya, inta la isu tegey la yidhi xilligaasaa la aqoonsanaya ma jirin. Calan ay lahaayeenna ma jirin oo lagu aqoonsaday, laakiin Somaliland baa lagu ictiraafay.
Weliba xilligaa
Innaga lafteenna isku dirkeennii wax ina Xaaji Ibraahim Cigaal laa naxariista waa kaka sheekeynaya markii uu miidiyahay ku jirtaa. Wax alla wixii kontraage ahaa maalintii hore markii la yidhi war waa layna qabsaday, niman waa yimi wax garanaya, ayuunbay waxay soo saareen laba qodob, iyagoo ina Cigaal ba wuxuu ku leeyahay anagoo isla iska tagaa. Laba nin buu la socdo, midna dibitaati midna wasiir ahaa. Afgooye isa ka taga ayuunbay arkeen baarlamaankii la joogo, maxaa dhaco isku darkii waaye. Oo dabeedna Soomaaliya laba wadan oo isu tegay waana israaceen, labadaa qodob bay meesha ku qoreen. Waxaynu soo qaadanay waxay soo qaateen macal kuwii Jabuuti waxay siteen waa laga tegey.
Marka uu Maxamed Ibraahim Cigaal ku sugnaa, kole dhowr jeer buu iskaga daba noqday isagii wafdi uu hogaaminayay. Marka uu ku sugnaa Muqdisho, maalmahaasi oo ay ahayd maalmihii calanka la ansixiyey, taariikhda marka dib loo baaro waxay sheegaysaa in waddan Soomaaliya la yidhahda aanu jirinba.
Dee ma jiro.
Somaliland ay ahaayeen wixii wax ansixinayay xilligaa Muqdisho wax ku ansixinayay.
Dee waa run.
Marka iminka aqoonsigan iyo awooddan dowladnimo ee ay Soomaaliya ku cunaqabataynaysaa Somaliland Halkee ayay ka timi?
Waa tii Somaliland. Dee waa teennii. Waa tii Somaliland, kursigii Somaliland, calankii Somaliland lagu ictiraafay bay weli haystaan. Inta kale mid baan ku odhanayaa. Jabuuti miyaanay shanta xidigood ka mid ahayn?
May, waa ka mid.
Calan gaara miyaanay lahayn? Waddan gaara miyaanay lahayn? Miyaanay Soomaaliya ahayn? Soomaali weyn ma waxa weeyaan Somaliland iyo Qoladii Talyaaniga miyaa Soomaali? Maya. Jabuuti marka xorriyadda qaadatay, maxaa looga daba carari waaye? Maxaa looga daba qaylin waaye? Ile Soomaaliya ka mid ahayd. Isku darna kumay jirin. Wixii isku darka keenayena waa tii ay ka tallaabsadeen. Waa teeda labaad.
Cabdigoodow, wadaa ku haystay, waxaa kaloo la isweydiinayaa inaanay Soomaaliya maalin qaran lahayn.
Ma laha.
Oo sida maalmaha xorriyadoo kale ee loo
This is the why ay ku odhanayaan kuwanna waxay qaateen xorriyadda 1st July 1960, kuwanna waxay qaateen 26 June. Markaasay ku odhanayaan waa maalintii isku darka. Maxaa keenay maalintii qarannimada ahaa? Kuwan ile lama ictiraafine.
Aad iyo aad.
Way ku dabarlasanayaan. Teeda kale waxay ku odhanayaan maalintii gobollada waqooyi xoroobay. 60kii ka hor maxaynu soo ahay? Waxba.
Aad iyo aad.
Kasii hor dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaali is ogolayd oo maamul lahayd oo la kala jejebiyey dee midna may jirin. Kaaba qabiilada dadka kala xukumayay.
Waa run.
Wax Soomaali la yidhaahdaana dad jinsiyadda mooyaane ma jirin. Inta kale aan mid kuu sheego, dadaan Soomaali ahayn baa dee Soomaaliya ku nool oo la Soomaaliyeeyey. Anuu dhaqankaa waa naqaanaa, ninkii iila doodayana waan marinayaa meel. Ilaa iyo Baantuugii ka yimi ee ka yimi Kwanzama Mountain, Alger, Nigeria iyo Cameroon buurahan u dhexeeya ee soo maray 14-ka waddan ee Saaxil la isku yidhaahdo, Sabsahaariyanka. Okay, 1500 oo sannood ka hor South Sudan dad baa ka yimi. Gumaystihii dad buu kaga tegey. Alta Juba dadkii dee la gumaysanayay Afrika laga keenayey. Markaynu run ku hadalno, qoomiyado fara badan baa ku nool. Imika markaad eegta af Soomaaliga, waa kanaynu ku hadlayno. Imika koob haddaan biyo ku shubo, example yar baan doonaya inaan ku siiyo. Koobkii halkaa yaallaan biyo ku shubay. Waa dadkii, dadka way badanayaan, soo maaha? Wuu fatahay koobkii, biyuhu ka buuxaa, laakiin fatahani de kol bayn buu gaadhayaa. Af Soomaaliga accentkiisu wuxuu yaallaa candho dhexe intanaynu joogno, Ogaadeenka iyo inta Dhulbahantaha. Xaggaa bariga haddaad tagto accent buu gelayaa, koonfur haddaad tagtana lahjad kaluu gelayaa.
Oo waa fatah weeye.
Yahaa. Waa fatihii eeg, Soomaaligii halkan uu yaallaa weeye.
Aad iyo aad.
Jabuuti haddaad u kacdiya galbeed accent buu leeyahy. Xagga Itoobiya haddaad tagto accent buu leeyahy. Waxaa accentka u kala yeelay intani waa intii lahayd accentkee koobka biyuhu ku jireen. Markaa qof af Soomaaliga bartay waxaad arkaysaa ninaan xa iyo ca karaynin. Nimankan jareer weynaha badankoodu xa iyo ca ma karayaan. Waa sida ninka caddaanka ah ee aan xa iyo ca karaynin. Hadda eeg.
Oo dee dadka maymayga ah oo kale iyaguna ma aha Soomaaliba.
Dee imika Markaad eegto buug script la hayo oo la yidhaahdo Claudian walba caynkaas Papyrus, waxa qoray nin ama Egyptian Greek buu ahaa ama Egyptian buu ahaa ama Greek buu ahaa. Buuggaas waxa uu qorayaa in imika Saylac la odhan jiray Evelet, ninku lugtuu ku soo maray, doon buu ku soo maray. Marka kilomitirna lama isticmaalayn, mailna lama isticmaalayn, stadia wax la yidhahdaa la isticmaalayo. Marka imika Saylac oo kale waxa la yidhahdaa Evelet, Berbera waxa la yidhahdaa Malabo ama Malayo, Pipi waxa la yidhahdaa Bulaxaar, Mundu waxa la yidhahdaa Maydh, Xiis magac kale Srabion ayay ahayd malama Boosaaso ama Laasqorayba. Deedna Capeku ka laabanaya halkaa Cape of Gardafu. Markaa sabanku intaanu noqonin madaxaa sare waxaa mari jiray buu ku odhanayaa webi la yidhahda Little Nile River, webigii Niila yaraa. Deedna wuxuu gelayaa Cape of Spice buu gelayaa, dabeedna wuxuu gelayaa Bono iyo Obono, dabeedna wuxuu gelayaa oo Hobyo iyo dhulkaasa, dabeedna wuxuu gelayaa Sarabion. Kani Musaliin buu ahaa Boosaaso, Sarabion oo warta Sheekh ama Xamara. Wuu ka soconayaa Nikon oo Jawhara ama Marka ah. Dabadeedna waxaan jeedaa baashi Marka ama Jawhara. Dabadeedna wuxuu gelayaa Marka ama Baraawe ah.
Aad iyo aad.
Dabeedna wuxuu gelayaa Azania oo Kismaayo ah. Magacyadaasaa la odhan jiray. Marka markuu kuu sheegayo ilaa iyo intaa Capeka laga gaadhayaan samanka la gaadhaynin, samanka sokadiisa dadka ku noolaa wuxuu koonaya waxa la yidhahdaa Barbar. Waxaa dad aad u degan. Berbero kale wuxuu koonaya waa meeshii koorar ka bilaa gacanta ahee dee roobka iyo ka xidhan jiray, halka lagu sameeyey. Waa halkii ugu horreysaan arkay koob wax lagu cabayo, wine lagu cabayo, lagu sameeyo goolka iyo dahabka. Dekedaa Berberi dee 6000 oo sannadood bay markaa jirtay. Marka wuxuu koonaya dadkii Azaniyanka ahaa ama jareerweynaha ahaa dee waa la riixay. Marka waxaad ogaataa 1000 qoomiyadood ayaa ku nool.
isugu Yimaadeen.
Iminka markaad eegto waana kala wada magacyo. Soomaali qabiiladeeda waxa isu magaca waxaa jira reerka la yidhahda Gadabuursiga iyo Isaaqa.
Daaroodka haddaad eegto, dee waxay gelayaan Kablalax iyo Koomade iyo Koombe, afarta Koomade, afarta Absamiye adeerkood waa Ogaadeen iyo Weytan iyo Barcad iyo Gelimays iyo Gelimays adeerkooda iyo Jidwaaq. Kuwana waxay kule Harti Koombe iyo Xarla Koombe iyo Geri Koombe ku odhanayaan. Adigaa arkay oo Hartigu dee wuxuu noqonayaa Majeertoonkii kale, wuxuu noqonayaa Wabeeneye iyo Aawiye. Kuwani waxay noqonayaan Habarwaa, Shirshoore Habarwaa iyo Khaalid Habarwaa oo walaalo. Markaas waxay kuonayaan haddana waxay kuonayaan Hayaag Siciid iyo Yaxya Siciid iyo eeg halkaasuu soo gelayaa. Warsangerigii waa adigan arkay oo wuxuu noqonayaa marka Warsangeri waa Axmed Harti. Markaas amse Maxamed Maxamuud Maxamed Harti waa Axmed Harti baan malaynaya. Wuxuu noqonayaa Warsangeri iyo Hiinjiye iyo buu noqonayaa Warlabe. Eeg, magacyadii baa kala duwan. Hawiyaha waa adiga arkay. Hawiyihii wuxuu koonaya nin Jambayle Hawiyaa la yidhahdaa, mid wuxuu koonaya Xaswi Hawiyaa la yidhahdaa, mid wuxuu koonaya Kanale Hawiyaa la yidhahdaa, mid wuxuu koonaya Gorgaarta Hawiyaa lagu yidhahdaa. Waa magacyo kala duwan. Mase halkan waxaad gelaysaa Hadamo iyo Liwow iyo baad gelaysaa Bohoraad iyo Geedo Gooye iyo Lisaan iyo baad gelaysaa Eelay.
Sinjiyada Soomaalida way ballaaran.
Eeg, marka waxaad arkaysaa inay kala sinjiyada yihiin, laakiin isu yimi oo qaar af Soomaaligii barteen.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad ka soo qabato imika Laascaanood ilaa iyo Boorama haddaad socoto, agsan mooye dadku waa isku af.
Aad iyo
Haddaad xaggan ilaa Jigjigi Ogaadeen gasho, candho dhexaa la isku yidhahdaa intaa. Malaa nasab ahaan intaasaaba waxay soo abaadhisay Soomaaliba.
Aad isugu dhow.
Ogaadeenka iyo dee Hartiga waqooyi iyo Isaaqa iyo Gedibiirsiga iyo Ciisaha iyo waxaad moodaa mala iyagaaba isku sinjeeda, waaba inaan isugeyn. Marka runtii dee qoomiyadaha ku nool Waa marka waxa weeyaan jaabadaas baynu ka qayb gallay.
Macnaha waa dad isu keenkeena.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, iyaynu wax la gallay berigii u horreysay aynu horta bal afnaha noqotee oo maxaa laynoo bixiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaynu ahay laba qaybood, soo maaha?
Aad iyo aad.
Okay, maanta imise qaybood ba? Iyagu waa lix federaal. Waxay yidhaahdaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaanu garan maayo jamhuuriyadda, waxna maanaan samaysanin, waxna maanaan ogeyn meel lagu sameeyey, waxna lamaanaan gelin, manay jirin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii iyagu federaal la baxeen, fair enough dee anigu, laakiin ay yidhahdaan federaalki baad ka mid tahay, omaadee lix isu qaybiyeyo khiyaamadii shalay eeg caqli xumadooda.
Aad iyo aad.
Marka waa jim nontani ma soconayso. Yacni niyow, imika haddaad hurdo waan ku kicin karaa. Kac, waad kacaysaa. Haddaad isnabayso waan ku kicin karaa? Maya.
Ka yaab.
Marka nimanka nima hurdaana way isnabayaan, way isnabayaan.
In marka la eego, haddii aynu ku soo noqonno tobigii calanka, dee calanka buluuga imka dad baa ku dhaata oo uu calankoodii yahay oo taariikh loogu sameeyey oo maalin loo dabaaldegaa buu leeyahay, oo sidee ayaynu u fahansiin karaynaa inuu yahay waxaanay Soomaalidu samaysane loo keenay?
Oo welibana aniga laygu ictiraafay.
Oo weliba Somaliland ay lahayd xilliga.
Dee waynaga nimika u caddaynayna. Soo inaga nimika da'yartii u sheegayna inay sidan ahayd, ma been baynu sheegaynaa? Dee ninkii doonaya inuu nagala doodaa, soo dee Xogagaal adaynoo ah, Xogogaal Media adaynoo ah.
Aad iyo aad.
Waa lagula soo xidhiidhayaa. Dee inoo ballami le imika adduunyada maaha inaad timaado.
Aad iyo aad.
Zoom baa la isku waraystaa, WhatsApp baa la isku waraystaa, dee telefoon baa la isku waraystaa.
Waay. Dhinaca marka la eego, dee dowladnimadii Soomaaliya ee la isku darsaday, fadhigeedu wuxuu noqday Muqdisho. Muqdisho baana maficii iyo magaciiba Ay yaallaan.
ay yaalaan.
Intii kalena way ku cunaqabataysay, xataa iska badaa Somaliland, dee meelihii kale ee Soomaalidaba lagaga cabanaya imika. Dhinaca markaa Somaliland marka loo soo leexdo, sidee bay ku heli kartaa wixii xilligaasi laga hoos qaaday?
Ka tegey. Inay dib ula soo noqoto.
Sidee bay dib ugula soo noqon kartaa maadaamay calankii iyadu lahayd, aqoonsiga iyadu leedaho Soomaaliya aanay jirin?
Kursigan United Nationka ay leeyihiin iyagu.
Ha, aad iyo aad.
Horta ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, dadka uu ka yar caqli weynaa. Haba la yidhahda qabiil buu xayeysiinaya, laakiin dee 92gii waa ki yidhi waar ma qaad berigii dee uu haye, waa ki yidhi waar kursigaa ma doonana, 95 something like that. Kursigaa United Nationka wuu inaga yar caqli horreeyey. Ilaahayna naxariista Allah ka waraabiya isaga iyo Cabdiraxmaan Cali Tuur. Dee midina waddankii buu inoo soo la soo noqday, midna wuxuu inoo sameeyey Pillarskii buu inoo sameeyey.
Dhidibadu u aasay.
Okay, Daahir Riyaale wuxuu keenay doorashadii dimuqraadiyadda, isagaa keenay. Soomaali weyna waa kii albaabka ka xidhay, yidhi war wada hadalba maxaanu kula hadalnaa? Xilligaasaynu karaamo lahay, xilligaasaa laynaga baqay, xilligaasaynu sharaf lahay. Run ahaantii dowladdanina dee iminkay bilaabato waaba tan ictiraaf keentay halkan inoo dhig. Inta u dhaxaysaa waa dowladda Kulmiye. Horta inta wax kharribiya Intaas weeyaan.
Waa intaas.
Afkana waxba ka dhowri mayno, runtaana fiican.
Ma aha Somaliland oo dhan baa kharibantay, laakiin arrimahan koonfur ina dhex yaalla xilligay kharibmeen waa xilligaa ee aynu ku milannay khiyaamadoodii. Anigoon odhan, anigoon juuq odhanin, in adeer daacadima hungoodayaa la yidhahdaa moogta. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa quruxi af bay gashay. Quruxda siday afka u gashay? Waa markaad wax xalaala cunayso, wax xalaalana odhanayso. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ma hadlo? Miidiyaha ma ku jirtaa? Adoon aniga iba markhaati furaynin oo daacad Ilaahay u furaya, ma yidhi Somaliland iyadoo la ictiraafayaa baanu Ingiriiskii ku nidhi annaga isu keenayna? Daahir Riyaale eeg, wuu xidhay. Annagaa isu keenaynada yaa furay oo isu keenay? Waa dowladdii la garanayo. Yaa ka mid ahaa? Waa dowladdii Kulmiye, soo maha? Marka waxaad arkaysaa inay halkaa khiyaamo cudama ay sameeyeen, khiyaamo qaran inay sameeyeen oo qarankii khiyaameeyeen. Dee anigu maan odhan Cabdigood miduu keenayana maaha, waa mid wasiirka arrimaha dibadda Turkigu oo ah ninkii arrin ka sameeyey uu ku faanayey. Ma beentayba? Waaye hawadaa maanta aynu ku murminay ii dahabka digada laynagaga dhigay ii fiisa. Maxay 34 sanoodii iima weyday imika u timi? Gudan yahay buu yidhi, imaad goysan haddaan barkay kugu jirin. Innagaa degayno iibinay. Ma inaan halkan ka idhahdaaba waa hebel iyo waa hebel ila waa la garanayaa. Ii fiisaha bangiga Premierkiisa wax lagama saaraynin. Maalmo dhoweto ama ha noqota sax ama yay run noqonayso, wax lagama saarayn.
Mayda Premierku waaba caddahay badda inuu Inuu qayb ka ahaa.
Inuu qaato. Haa, soo kan weli ka shaqaynaya. Waxaan doonaya inaan kudso inaynaan daacad ka ahayn goosashada. Okay, rag shalaytan sirdoonka NISA ku jiray maanta maday ma yihiin la taliyayaal madaxweyne? Ma sheegayo waa hebel iyo hebel odhan maayo. Raggaas ii dahabka ii fiisahana waxbaa dadku ka saaraya.
Oo tuhun baa halkaa jira baad leedahay.
Tuhun baa jira.
Inay Somaliland ba halkan qayb si hoose uga
Rag ka midi oo xukuumadda ku dhow, maha madaxweynaha.
Arrintaa madaxweyne miyaanu ka warqabin?
Niyow waa taan garan lahay. Dee haddaynu Cabdiraxmaan muu daayeen horta hadduu ka warqabo. Niyow ninkan Cabdiraxmaan shili kunax maaha, isagu macaanjalaysi nin dhadhama raaca maaha, run markaan kuu sheego. Intaan de anigu ka aqaana Cabdiraxmaan waa nin walaalkay iga weyn aanu saaxiib nahay. Wallaahi dhadhama raac maaha, wanigaa wallay mare nin saqajaannimada soksoke qadqaadida yaqaanana maaha, waa nin xaggaa ka nadiif, waa nin akhlaaq leh, waana ninka aad arkaysa dee inuu jahawareeriye cadowgeennii. Silent killer baa dee yimi aynu u baahnayn xilligaynu u baahnayn, anigoon ammaanayn oon guulwadaynaynin. Hadduu ogyahay malaa waxbuu ka qaban lahaa.